Yaxya ibnu Maciin raximah Allahu tacaala wuxuu ahaa caalim culimmadii hore ee Islaamka, waxaanu ahaa faqiih muxadis ah oo aad iyo aad loogu kalsoon yahay oo diinta wax weyn soo qabtay. Ayaa waxaa dhex martay isagiiyo shaydaan ama jin ayaa waxaa dhex martay qiso. Qisadani waa sida tan. Qisadani waxay noo sheegaysaa aayad kursiga iyo cadamadeeda iyo weynideeda iyo dhibaatada ay u geysato shadaadiinta iyo jinka, iyo sidaa aan u adkaysan karin jinku marka la akhriyo ama qofku akhristo aayad kursiga. Waxaan la socnaa aayad kursiga 7 jeer ayaa layna amray inaynu akhrino maalintii. Ilaahay nagu addoonsaday inaynu akhrino 7 jeer, qofka muslimka inuu akhristo 7 jeer. Waa maxay? Habeenkii markuu seexanayo inuu akhristo, adkaaru nowm bay ku jirtaa. Sidoo kale adkaaru sabaax bay ku jirtaa, adkaarta subxii la akhristo iyadana way ku jirtaa. Sidoo kale adkaaru masaa, adkaarta gelinka dambe la akhristana way ku jirtaa. Saddexdaas iyo shanta salaadood marka la dhammeeyo kadibna waxaa laynagu addoonsaday inaynu akhrino. Halkaa waxaad garanaysaan aayad kursigu ahamiyadda ay leedahay iyo khayrka iyo ku jira iyo barakada ku jirta. Wuxuunbaa garan kara qof akhristay oo daa'imay. Qisadan haddaynu soo laabanno, Yaxya ibnu Muciin raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu ahaa caado u ahaa markuu gurigiisa soo galo inuu akhriyo aayatulkursiga, inuu akhriyo aayatulkursiga, inuu akhriyo caadi ahayd ama dhaqan bay u ahayd. Mararka uu guriga soo galayo mar ka mid ah ayaa cod buu maqlay leh: ma imise jeer buu mad akhriyi aayad kursiga? Mayaanu insaan ama qof joogin guriga hagaajiya oo suurad aayad kursiga akhriya yaqaana maanu joogin, ma adunba akhrinaya buu ku odhan jireen. Codkaasu ku yidhi: ya kam taqra'u haada kaana laysa insaanu yuxsinu qiraa'ata ghayrak, buu ku yidhahay. Ma adiga cidaan ahaynba mayaanay aqoonin aayad kursiga? Ma aayad kursigunbaad akhriyi sida qof dhibsanayo kale, codkaa qof dhibsanayo kale weyaan. Ma maqlo, wuu maqlaa laakiin ma arko. Yaxya ibnu Maciin buu iska gartay, nin caalimo buu ahaa oo dakhtara. Markaasaa wuxuu yidhi: araa haada yasu'uk, qofkan ama waxaan ila hadlayo waxaan u arkaa inay ku dhibayso aayatul kursigu, inay ku dhibaysaan u arkaa. Wallaahi la aziidannak, wallaahi baan ku dhaartee waan kuu siyaadin doonaa oo waan kugu akhriyi doonaa aayad kursiga, waan sii wadi doonaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi aayad kursiga wuxuu akhriyi jiray baa la yidhi markuu gurigiisa imaado ilaa 50 jeer ilaa 60 jeer buu wax ku celcelin jiray baa la yidhi habeenkii. Marka qisadan waxaan ka faa'iidaynaa in aayaad kursigu aad iyo aad u awood badan tahay, ay shadaadiinta iyo jinka ay dhibto, si aanay aayaadka kale u dhibin ay u dhibto. Lambar 2, waxaynu ka faa'iidaynaa inuu jinku ku hadli karo, qofka la hadli karo oo maxay toole qofna uu maqli karo ama qofna uu jawaabi karo, laakiin aanu qofku arkaynin, qofku arki karin suuraddooda. Waxaynu ka garanaynaa qisadan sugnaanshiyaha iyo awoodda iyo iimaanka iyo go'aanka uu lahaa Yaxya ibnu Maciin raximah Allahu tacaala. Sidoo kale waxaanu arkaynaa awoodda ay leedahay aayatul kursigu, sida ay u difaacdo qofka naftiisa iyo gurigiisa shadaadiinta uga difaacdo. Marka waxaa nala gudboon in aynu akhrino guriga markaynu soo galno insha Allahu tacaala, ubadkeennana ku akhrino, idinkuna akhrisataan, maxay toole aad ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala qisadan iyo qisooyinka kale aan soo wadi doono. Qisada kale aan soo wadnaana waxa weeyaan qisadii Abu Hureyre Iyo shaydaanka dhex martay iyo aayad kursiga, insha Allahu tacaala. Taasi waa xalqad gooniya. Marka insha Allahu tacaala qisadaas bayaan kusoo gabagabaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr.